Dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay muujiyeen taageero buuxda ay u hayaan dowladda Soomaaliya marxaladan kala guurka ah, iyadoo si weyn markaasi loo taageerayo qorshaha iyo sidoo kale howlgalka AUSSOM Soomaaliya oo wajahaya marxalado iyo sidoo kale caqabado dhaqaale, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeesha habsami u socodka howlgalka. Shirkii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee usoo gabagaboobay taliyayaasha ciidamada dalalka ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxaa si weyn loogu gorfeeyey qorshaha ballaaran iyo mustaqbalka, waxaana dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha dhammaantood lagu xiray sidii loo dardargelin lahaa xaaladaha guud ee taagan, iyadoo laga ambaqaadayo dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaha lagu garab istaagayo si ciidamada SNA ay ugu filaadaan ammaanka Soomaaliya. Shirka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacay waxa uu daba socday shir madaxeedkii magaalada Kambaala ee u dhexeeyey madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo qalinka lagu duugay in si buuxda loo taageero Soomaaliya. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo diiradda saarayay xaaladda amni ee jira, iyadoo markaasi la tix raacayo guulihii la gaaray tan iyo sanadkii 2007, markaasi oo howlgalka Midowga Afrika uu ka bilowday Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay guulo muhiim ah oo si wadajir ah loo gaaray loona baahan yahay in la ilaaliyo. Waxyaabaha kale ee sida weyn qalinka loogu duugay waxaa qayb ka ah horumarka laga gaaray howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, qorshaha kala guurka ah, diyaarinta iyo sidoo kale xoojinta ciidamada Soomaaliya, iyadoo loo marayo qorshaha taageeridda iyo dib u dhiska Somali National Army SNA, si ay si buuxda ula wareegaan ammaanka guud ee dalka marka ciidamada howlgalka AUSSOM ay isaga baxaan Soomaaliya. Ergada ayaa dhanka kale waxa ay xoogga saareen tallaabooyinka lagu xoojinayo iskaashiga wada shaqaynta u dhexaysa wadamada ciidamada bixiyey iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, si loo taageero waajibaadka howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale geedi socodka kala guurka amniga Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM dhammaantood waxa ay si buuxda u sheegeen in loo baahan yahay xilligan marxaladda kala guurka ah in la muujiyo adkaysi iyo sidoo kale tanaasul fara badan, taasi oo keeni karta in si wadajira loo guulaysto. Waxaana dowladaha qaarkood ay soo jeediyeen in aan meel cidla ah lagu dayicin Soomaaliya, sidoo kalena laga fogaado wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo sidoo kale firaaq amni, iyadoo caqabadaha ugu waaweyn ee hadda howlgalka AUSSOM hortaagan ay yihiin dhaqaale la'aan iyo sidoo kale waxyaabo kale, walaac xoogganna laga muujinayo marka la gaaro Disembar 2026, markaasi oo cabsi xooggan laga qabo in dhaqaale xumadu ay noqoto mid howlgalku uu sii shaqayn waayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.